Dhinaca Sool iyo Sanaag, magaalada Laascaanood gacanta Somaliland bay ku jirtaa. Ma xoog baad ku haysaan mise waa rabitaan dadku ay ka yimid?
Dee horta rabitaan baan ku haynaa. Dadku badh xaggaa awal raacsanaa wuu jiraa, laakiin maanta anigu waxaan qabaa muddo badan baan dul taagnay in Laascaanood ilaa rabitaankii dadka oo yimidna anagu Laascaanood ma tegin. Marka rabitaanka dadkaan ku joognaa.
Dad kale waxay leeyihiin xoog baad ku joogtaan. Odayaal dhaqameed waxay sheegeen haddii aydan ka bixinna inay dagaal idinku qaadayaan. Taasi madaxweyne maxaad ku sharaxi?
Horta waxaan kuu sheegayaa odayadaasi waxay rabaan ha iska yidhaahdaan. Horta annaku waxaan ka hadlaynaa Somaliland xuduud bay leedahay, territorial integrity inaan gaadhno weeyi. Sidaan rabna baan ku tagnay xuduudaha iyaga inaan tagno. Soomaaliya laba daloo isku biiray ahaayeen. Dalkan saddexaad ee ka dhex abuurmay waa dal aanan jirin oo khayaal ah ee Puntland lagu sheego. Laba dal oo keliya baa historyga Soomaalida jiray, Somaliland and Soomaaliya, oo la yaqaanay xuduudaheega. Somaliland waxa ay gaadhaysay waxa weeyaan xuduudaheeda inay gaadho 91 baana dadka beelaha Somaliland ku heshiiyeen inay ka go-een Somaliland, including kuwaa salaadiinta imika go-aanada halkaa kasoo saara sheegayso.
Laakiin madaxweyne, waxaa la leeyahay xuduudda hore xuduud baa ka dambeysay, 48 sano kalea kasii dambeysay oo Soomaalidu Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayd.
Marka hore
Xaq ma u leeyihiin inay ama Somaliland ku biiri karaan ama Puntland ku biiri karaan ama Soomaaliyaba ay lasii joogi karaan?
May, labadaa xuduudood unbaa jiraya. Xuduud kale oo adduunka laga aqoonsan yahay ma jiro.
Madaxweyne, hadda haddii waxaa jirta guddi uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo arrimaha Sool iyo Sanaag qaabilsan, in haddii Laascaanooda haysaan markaa ma kusii daraysaan dhinacii kale ee Sanaag?
Dee Sanaagna waaba joognaaba, ilaa meel Baran, ilaa Dhahar, ilaa meel kasta waanu joognaa.
Marka Hadaaftimi iyo dhulkii oo dhan waxa weeyaan waad tegaysaan?
Meel naga maqani ma jiro. Waan joognaa, ha, iminkaba waan joognaa.
Aan dhinaca kale usii soconno madaxweyne, arrinta ka taagan Soomaaliya, dagaalada maaragtay ka socda, ciidamada Itoobiyaanka ee ku jira gaar ahaan magaalada Muqdisho, aragtidaada?
Dee horta taa dawladda koonfurta Soomaaliya ay samaysteen baa ciidamada Etoobiya u yeedhatay oo yidhi kaale oo naga caawiya oo maamulka iyaga nala dhisa. Marka anigu waxaan qabaa rabitaankoogay ku xidhan tahay. Maalinta iyaku ay go'aansadaan inay yidhaahdaan Etoobiya waan isku filanahay naga noqdana, anigu waxaan aaminsanahay sidaan mararaan arkay prime ministerkana uu ii sheegay inay Etoobiya markaasi aynan dan gaara ka lahayn oo iskaga tagayso. Marka waxay ku xidhan tahay Cabdillaahi Yuusuf iyo maamulkiisa iyo go-aankii iyo codsigii ay marka hore Etoobiya ka ogolaadeen. Marka dambena iyakay ku xidhan tahay naga noqday inay yidhaahdaan waan isku filanahay.
Dad fara badan waxay usoo dhigayaan Etoobiya inay qalad gashay gelitaankaasi ay gashay Soomaaliya koonfurteeda. Sidaasi ma kuula muuqataa inay qalad ahayd?
Dee horta ninba wuxuu rabo odhan karaa, laakiin yaa u yeedhay marka hore Etoobiya oo ku casuumay inay yimaadaan halkaa? Dawlad ay sheegteen koonfurta Soomaaliya oo halkaa ay ka dhiseen iyo baarlamankoogii saxeexay oo ogolaado oo yidhi hanoo yimaadaan Etoobiya iyo iyakaa ogolaaday, rabitaankoogay ku yimaadeen, iskama yimeen Etoobiya.
Marka madaxweyne, dawladdaas koonfurta miyaad ictiraafan tahay sida hadalka udhigayso?
Dee koonfurta Soomaaliya aan u aqoonsanahay anigu, inay dawlada yihiin ma aqoonsanin. Koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland inaan kala nahay baan anigu aqoonsanahay.
Markaad fiiriso in badan dawladda Etoobiya iyo waddankan Maraykanka iyo waddamo kaleba waxay sheegaan Geeska Afrika Soomaaliya inay argagixisa joogto. Adiga waxa weyan madaxweyne Daahiryaal ahaan sideed u aragtaa arrintaa?
Adduunka oo dhan bay argagixisa joogtaa, halkaa un ma joogto. Adduunka oo dhan inay joogtaad ogtahay adba.
Laakiin
Wa Soomaaliyana, Somaliland iyo Soomaaliyana waa laga annaka dee qaar argagixiso dad laayaaba jiro noo xidhan oon xukunayba, maogtahay.
Marka argagixisadu way joogtaa baad leedahay?
Dee meel ayna joogin adduunka ma jiro. Ma nin baa odhan kara wadan gaaray joogaan? Lama odhan karo. They are everywhere.
Waxaa si gooni afartan loogu fiiqaa matalanba Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya oo dagaalada laleeyahay waxay lugta ku hayaan dagaalkii argagixisada.
Taa waxaa sii xoojiyey dhalinyaradii meesha yimid ee yidhi waxaan nahay maaragtaanay Islaam oo jihaad baan kula jirnaa. Kuwaasaa kuwa calaamada dhabtaa keenay. Awal dee dadka unbay lamid ahaayeene, way muujiyeen baan anigu qabaa kuwaasi inay argagixiso u shaqaynayaan oo dadka oo dhan la dagaalamayaan oo jaararka oo dhan la dagaalamayaan. May qarsooneyn, way ku baaqayeen oo markasta way ku hadlayeen, ilaa iminkana way ku hadlaan.
Waxaa jira eedeymo inta badan dhinaca Puntland ka yimaada oo hadda nimanka farta aad ku fiiqday iyo Caasimaro gruubkeeda inaad xidhiir la leedihiin. Xidhiirkeenu intee jiraa?
Waxba kama jira, iyagaa nooga dhow baan odhanayaa. Kuwa annaka lagu eedeynaya Asmara inay nooga dhow yihiin baan aaminsanahay.
Madaxweyne, marka la fiiriyo 17-ka sano Somaliland, dalka gudihiisa dadka jooga iyo dibaddiisuba waxay xukuumaddaada iyo mid kastaba ay ka rajaynayeen waa aqoonsigii. Xaggee buu marayaa?
Horta aqoonsigu dukaan laga iibsado ma yaallo. Beelaha caalamka ku xidhan yahay siday noo aqoonsadaan, laakiin annaku waxaan qabaa intii aan joogay inaan dadaal badan sameeyey. Africa waan tagay, laba jeer baa Afrikada lagaga hadlay qadiyadayada, mar Addis Ababa oo Rwanda ka hadashay, marna waxaa lagaga hadlay maaragtaanay Ghana baa lagaga hadlay. African Unionku mission bay halkan usoo direen, report bay soo saareen ay ku cadaynayaan in Somaliland ay u qabato in la aqoonsado, ayna weliba ku noqonayn Pandora box, ayna ku noqonayn Africa oo xuduudihii 60-kii ay xorriyadda ku qaadatay inay tegi doonto, maabka Africana inayna waxba ka bedelayn. Reportkaasina wuu yaalaa. Beesha caalamka ayay ku xidhan tahay horta aqoonsigu, waananu ka raadinaynaa. Waktiga ay qaadanaysana waxaad og tahay, China imisay ku qaadatay United Nationka inay gasho? 75 bay gashay oo powerkii adduunka ugu dadka badna ahaa. Marka we will live with our dreams, maaragtaanay waan la noolaanaynaa inaan raadino aqoonsiga iyaga, albaabka si aan garaacno, kuma frustrate garoobayno, hawlo kalaan qabsanayna intaanan aqoonsiga gaadhin. Dalka iyaga inaan wax ka qabano, inaan horumarkiisa ka shaqeyno, waxaasaanu ka shaqeynayna.
Marka madaxweyne, doodan odhanaysa meel qaldan baad matalan baa ka raadinaysaan ee aqoonsigu waxa uu ku jiraa dadka Soomaalida gudihiisa, inaad dadka Soomaalida la hadashaan, koonfur la hadashaan, ummadda Soomaalida dhexdeeda aad ka baadi goobtaan.
Horta waxaan kuu sheegayaa, dee horta iyakii baana isba aqoonsanba, maxaanu wada hadalnaa? Bal horta iyaku mayse ogol yihiin oo ma is aqoonsadeen walaalaha iyaga koonfurta Soomaaliya? Waa kuwa isku habsaamay. Horta bal iyaku ha isafgartaan oo meel lagala hadlo, bal horta ha yeeshaan.
Marka dooda u weyn ee caalamku matalan ba idin soo hordhigayo markaad aqoonsiga weydiisataan, caqabada u weyn ee idin soo hordhigayaan maxay noqonaysaa?
Wallahi anigu waxaan qabaa ilaa hadda waa go'aan ay qaateen oo xaaladda Soomaaliya inay confusion fikirka ay ka qabaan oo dhan baa iska khaldan. Qaar badani historyga Soomaaliya si fiican uma garanayaan. Waa yacni waxaan qaban karaa waa waxa weeyaan Security Councilka oo kale resolution laga baasgareeyey baa meesha caqabada weynan hor yaalla uu yahay, oo la Soomaaliya way waddan keliya ahaanaysaa, kaasaa weli yaalla. Kaa in dib loogu noqday u baahan tahay. Soomaaliya waxay tahay xaqiiqda ay tahayna in historygii hore dib loogu noqdo, maxay kala ahayd, xaqiiqda dhulka taalla in dib loo eega baanu jecel lahay oo dib loogu noqdo arrintaa iyada.
Madaxweyne, waxaa jirta warar soo baxaya oo dhinaca Maraykanka ku saabsan oo gaar ahaan saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigu ay danaynayaan inay Somaliland wax la qabsadaan. Ma idin soo gaadhay codsi noocaasa?
Horta de waan hayaa, we have in the news, laakiin waan annagu waan soo dhaweyneynaa haddii Maraykanku wax nala qabsado. Aad baan u rajeyneynaa hadduu wax nala qabsado.
Marka maxaad u malaynaysaa inaad Maraykanka siyaasadiisa idinku aad kusoo biirin kartaan? Matalan ba wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada Maraykanka ee Horn of Africa jooga waxay u joogaan arrimaha inta badan argagixisada. Maxaad ka caawin kartaan idinku haddii iyagu xidhiirkaa idinla sameeyaan?
Horta argagixisuuna joogi maayaane, waa laga yaabaa diplomatkana inay qeyb ka qaataan baan anigu aaminsanahay. Annagana waxbayna tari karaan. Annaka qudhayaduna bini aadanka cid aanan rool ciyaari karayn ma jiro. Wadamo iminka adduunka waxaa jira dee 3000 oo populationkoogu jazaa'ir ah oo dawlada abaa jira. Annagu several millions baaban gaadhaynaa. Marka waxaan qabaa inaan contribution samayn karno. Dalka iyaga laftigiisa waxaan qabnaa inuuna dal faqiir ahayn oo mustaqbal uu yeelan karo. Natural resources buu leeyahay, waana u baahan yihiin Maraykan iyo reer Yurub iyo kuwa waaweynba way u baahan yihiin, oo Africa maanta dib loo soo eegaya maadaama resourceskii adduunkani uu gabaabsi ku jiro. Annaguna dalalkaasaan ka midnahay. Waxaan qabaa dano isdabooli kara inuu Maraykanku halkan ka heli doono, oonan isaga keliya wax loo keeni karin, isaguna dana uu leeyahay oo halkan ka heli doono, oonan argagixisuuna hayne danooyin kale oo ka badana.
Madaxweyne, waxaa jira eedeymo aha ama Kulmiyaha ka timaado la odhanayo in xukuumaddu daacad aanay ka ahayn aqoonsiga Somaliland ay caalamka ka hesho.
Anigu intayda waan shaqeeyey. Ninka taa igu eedeynaya bal wuxuu qabta aan arko. Anigu tayda waan wadaa, albaabadan garaacayna waa la ogyahay. Nin aan waxba qaban inuu eed gidaar la fadhiyo waa nacasnimaan anigu arkaa. Bal waxa qabto.
Hadal ka soo baxay ururkiina Udub waxaad ku eedeyseen inayna maaragtay Kulmiye intaad adigu madaxweyne tahay ayna daacad ka noqonaynin in Somaliland la aqoonsado. Saa maxaad ku gaadheen?
Horta dee Kulmiyaba dee aqoonsiga kuma xidhna baan qabaa. Hadday xitaa waa laisku eedan karaa xisbiyadu wax badan ba.